Waa 6da bisha Abriil 2025. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah digniintii ugu weyneyd oo uu soo saaray Ayatullaha dalka Iiraan, taasi oo ku wajahan dalalkii ugu badnaa oo Bariga Dhexe ku yaala, kuwaasi oo Iiraan ay ku tuhmayso in ay saldhigyo siiyaan Maraykanka iyo sidoo kale inay u oggolaadaan hawadooda inay isticmaalaan haddiiba lasoo weeraro dhinaca dalka Iiraan. Maxay tahay sababta shacabka Carabta caawa wadnaha farta ay ugu hayaan si la mida shacabka Israa'iiliyiinta? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan nidaamkii difaaca casriga ahaa ee THAAD lagu magacaabayay ee dhinaca dalka Maraykanka ayaa la geeyey noocyadii ugu dambeeyey dhinaca Israa'iil, taasi oo la leeyahay waxa ay muujinaysaa saansaan dagaal, xaaladuna ma ahan mid sahlan. Warar kala raaci doona oo ay ku jiraan ardaydii South Sudan oo gebi ahaanba laga soo jafayo dhinaca dalka Maraykanka. Warar kala raaci doona. Soo dhawaada, u share garee asxaabtaada, like sii muuqaalka, aragtidaada qaybta commentiga fadlan. Page-keena ee Maxamed Tolmanna soo follow gareey oo soo raaca si wararka xilligooda aad u heshaan. Aynu u gudagalno. Ayaa digniintii ugu weyneyd caawa u dirtay dalalka dariskeeda ah, taasi oo ku aadan laba nooc. Midda koowaad, Iiraan waxa ay sheegtay in dal walba oo xeebihiisa iyo baddiisa laga soo weeraro ay jawaab degdega siin doonto, si la mid ah sida ay ula dagaalamayso ciidamada Maraykanka. War lagu qoray Press TV oo ah TV-ga dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in Iiraan ay si dhow ula socoto dalalka Maraykanku uu ka codsaday saldhigyada iyo sidoo kale kuwa uu ka codsaday hawadooda in ay isticmaalaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka. Iiraan waxa ay si rasmiya ugu digtay dalalka Kuwait, Ciraaq, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn iyo dowladda dalka Turkiga, kuwaasi oo u sheegtay inay ka warqabto codsiyada ka yimid Maraykanka ee loo gudbiyey dalalkani in hawadooda la isticmaalo si loo weeraro Iiraan. Taa beddelkeedana Iiraan waxa ay sheegtay in la weyn doono mid ka mid ah mid walba oo ka mid ah magaalooyinka dalalkaasi haddiiba ay isku dayaan. Kuwait ayaa la sheegay inay xaqiijisay in Iiraan dalkeeda ay markaasi laga soo weerari doonin, iyadoo jawaab celin deg dega isla caawa 7dii fiidnimo ay Kuwait ku celisay dhinaca dalka Iiraan. Turkigu wuxuu xusay in aanay soo gaarin wax ku saabsan codsiyo ka yimid Maraykanka, balse taasi ay tahay mid xadgudub ku ah qarannimada dalka Turkiga in dalkiisa loo isticmaalo weerarka dal derisa, balse haddii ay dhacdana ay Turkigu yihiin dowlad weyn, islamarkaasna ay yaqaanaan waxa ay ka yeeli doonaan. Sidoo kale dalalka Carabta ee Kuwait, Baxrayn iyo Qatar iyo kuwo kaloo Bariga Dhexe ku yaala oo markaasi horay Maraykanku uu u isticmaalay hawadooda markii la burburinayay dalweynihii Ciraaq, la dilayay Saddam Xuseen, ayaa waxa ay muujinaysaa in aanay weli wax jawaaba arrintani ka bixin. Waase og yihiin in markaasi jawaabta Iiraan ay tahay mid saameyn xoogan ku yeelan doonta. Isku soo duuba, Ayatullah ayaa waxa uu wacad ku maray in dal walba oo dalalkani ka mid ah oo isku daya in Maraykanka uu martigeliyo, marka la fiiriyo dhinaca markaasi hawada, in uu noqon doono mid dambas ah oo ay burburin doonaan. Dhanka kale, qodobka ku xiga haddii aynu fiirina, Maraykanka ayaa la sheegay inuu Israa'iil u daabulay qalabka difaaca ee lagu magacaabo THAAD, kaasi oo la sheegay inuu ka hortago nidaamka gantaalada. Netanyahu oo tegay Aqalka Cad ayaa waxaa lagu wadaa in toddobaadkani uu ka codsado Trump in uu si deg dega u badiyo nidaamka difaaca, maadaama horey Iiraan weeraradii ay qaaday ay askaxda ka dhigeen meelo badan oo ku yaala magaalooyinka ay haystaan. Kanaalka Sacuudiga ee Alxadath ayaa sheegay in qalabkani la keenay Israa'iil uu soo gaaray maalnimadii Sabtida ahayd. Horey goobaha dagaalka waxaa ku sugnaa qalabka difaaca Maraykanka uu sameeyey ee C markaas C-5M lagu magacaabo, kaasi oo ah nidaam difaac oo heerkiisu sarreeyo, balse Israa'iiliyiinta u shaqayn waayey. Haddana waxa ay markaasi ku rakibeen nidaamkani THAAD saxaraha Negev lagu magacaabo oo ah dhulkii ay horeyba Falastiiniyiinta uga qabsadeen. Isku soo duuba, xaaladaha dagaalka ayaa waxa ay yihiin kuwo markaasi hawada isku sii shareeraya, iyadoo la sheegaya in xilli walba ay suuragal tahay in gacanta la iskula tago. Marka la fiiriyo, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay gashay laba dagaal oo ah mid dhaqaale oo caalamkii oo dhan ay isku dirtay iyo midkani weerarka ay ku tahay dhinaca dalka Iiraan iyo Bariga Dhexe oo la sheegay in saameyntiisa isaguna uu leeyahay. Ugu dambeyntiina, war hadda soo dhacaya wuxuu sheegaya in ardayda haysta fiisayaasha ardaynimo ee kasoo jeeda South Sudan gebi ahaanba fiisayaashoodii laga dhigay kuwa disable ah ama aan shaqaynayn.
Oo aan markaasi aan la tixgelin doonin. Waxaana nidaamka Trump uu sheegay in arrintani ay uga gol leeyihiin in ay si degdega dadkaasi South Sudan kasoo jeeda ay uga saaraan gudaha dalka Maraykanka. Waxaa la qiyaasaa ilaa iyo 12,000 oo ardaya oo ka socda South Sudan oo fiisahaasi ardaynimo haysta in ay joogaan Maraykanka, arrintanna ay saameyn ku yeelan doonto. Wixii warar arrimahani ku saabsan dib ayaan kala socodsiin doonaa. Aad baad mahadsantahay.